Fiidiyaashaas ilaan ayaga fiidiyaal ayay isweerarsadaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha dhammaantiina soo dhowaada Shama Family Official. Asxaabay, soo dhowaada dhammaantiina meel walba adduunka aad ka joogtiin, nabad iyo caafimaad iigu noolaada, anagana sidoo kale hanaga reebin. Asxaabay, waxaan iiga cudur daarayaa channelkayga obol wuxuu ahaa Tawakal Family, hadda waxaan ka dhigay Shama Family Official. Sababtana anaa hadda nii sheegayo, maxaa yeelay channelkayga markii hore wuxuu ahaa Shamso Official uu ahaa, waa ka bedelay, waxaan ka dhigay Shankaroon Official. Dada igula taliyeen Shankaroon Official way dheer tahay markii la qoraayo, Shankaroon in la qoro kadib haddana official aan qorno xoogaa way nagu dheer tahay, ee magaca ka bedel. Haddana waxaan kusoo laabtay, waxaan kowdii wuxuu i ahaa, hilmaan hadal kuma jire, Shama Official. Shama Official xoogaa waa ila qurux badnaan weysay, waxaan ka dhigtay Shankaroon Official. Shankaroon Official markaan ka dhigtay, dad badana waxay dhaheen haddana ma qurux badnaa, markaan qorayna subscribe waa ku dhiboona inaan kuu saarnaa rabnaa magacaaseyda, xoogaa ma qurux badna. Asxaabtii haddana xoogaa ila acaayeen. Shamse maxaa ku taqaaneen? He Family Official aan ka dhigay. Family Official haddaan ka dhigayba, family maya, Tawakal Family aan ka dhigay, astaqfirullah, Tawakal Family haddaan ka dhigay, dad badanaa marka Tawakal hebel, Tawakal heblaayo, Tawakal hebel aa soo boodaysa, keygab ma soo baxo. Khayr Allah siiya gabar asxaab nahay oo Nasriina Official ah, marka waxay igula talisay inaan ka bedelo magaciyga rasmiga aan ku dhegsado, wixii hadda kadibna aan ka bedelin. Marka okay aan dhahay, magaciiyaa marka ka bedelay, waxaana ka dhigay Shama Family Official. Insha Allah kaas inuu ii shaqeynayaan rajeynayaa. Hadda markaa qortid lacala Shama Official Family, aniga ma ahane qof kale ma soo baxayo. Waagii hore laakiin Shama Shamse Official markaan ka dhigtay, dad badanaa soo boodo magaceyga. Marka hadda hal xarafaan ka bixiyey oo ah Shama Family Official. Shamse oo dhammaystiran kuma qorin, aniga magaceyga Shamse waaye, laakiin Shamse oo dhammaystiran kuma qorin. Marka saas ayaan iiga cudur daaranayaa. Markii hore Tawakal Family ayaan kusoo geli jiray, hadda laakiin waxaan ka dhigay Shama Family Official. Asxaaba, igu qaata insha Allah, hadalka iskuma fiicnin. Inta badan TikToka isticmaalaayo, qur'aan iyo wacdo iyo anaashiid ayaan kusoo galaa. Iimaanka Ilaaha noo siyaadiyo. Marka dadka oo hadhadla meelaha ma ihi. Hadda marka YouTube-kii aan dib usoo laabanay, aan dib u shidanay insha Allah. Idinkana waxaan rabnaa inaan supportna siisiin, noo share garaysiin, aniyo hablahayga yaryaraa quruxda badnaa oo mar dhow ii imaaday. Marka Ilaah ayagana noo ii xafido, idinkana caruurta Allaha nii xafido meel walba adduunka aad ka joogtiin. Wadan kurba ayaa la joogaa, Ilaahay caruurta dhammaanteen hanoo xafido. Asxaabteyda qaaliga ah, waana idin wada salaamay meel walba adduunka aad ka wada joogtiin. Mar walbana salliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ku dadaala. Adduunkan wax laga qaadaa malahan, waa laga tegayaa dhammaanteena. Mar walba istikfaarta iyo salliga Nabiga Ilaaha aan u dhawaano insha Allah, wax naga halaawayo malahan. Maanta asxaabay fiidii ayaa nii wadaa oo aan ku arkay TikToka, aan la yaabay. Baabajee fiidiyihiisa ayaan TikTok ku arkay. Marka waxaan isdhahay asxaabtaadana u bandhig. Wiilkaana laba aray aan rabaa inaan siiyo oo talo ah, waayo qofka hadduu qaladaadkiisa uu badan yahay aa aragtid, waxaa waajib kaa saaran inaa mar kasta diinta aa xasuusisid. Qofka hadduu muslim yahay oo adigana muslim aa tahay oo diintiina wax aa ka taqaanid, waa mar inaa u nasteexaysaa, waaba waajibba. Marka Baabajey qaladaadkiis kugu batay haddaa. Marka waxaan arkay fiidii isagoo la jirdilaayo, bal aan isla daawano iyo waxaan ka dhihi doono insha Allah.
Dhiso, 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 dhiso. Barbaarta meedii maadin hadli kartaa. Gaabra.
Asxaabteeda qaaligaasaa wada aragteen. Horta Baabajey wax badanaa ka qaldan. Waxyaalaha ka qaldan waxaa waaye lam yashkuru nnaasa laa yashkuru rabba. Waxaa waaye qofkii horta dadka u mahadcelinin, Ilaahayna uma mahadcelinaayo. Aayadda hadday iga qaldan tahay ii saxa, inay ii saxan tahay aan rajaynayaa. Horta qofkanoo la jecel yahayo, waxaan ku dhahay asxaabtiisa dhan wada joogaanoo oo qof dal iyo dibad meel walba laga daawanayo ayuu ii sheeg adiga horta isbahdilay. Marka hore kow fiidii wuxuu iska duubay oo anshax xumo ah. Tii wuxuu dhahay weyba iga dhacdayba. Haddana wuxuu sameeyey ayaan dhexdaas, waa wada aragteen intiina badan, qabri ayuu inuu ii sheeg adiga sanduuq la keenay sidii gaalasha oo kale ayaa inuu dhex galay ayuu wuxuu dhahay qabrigan bal qaabka lagu noqonayo iyo waxa la dareemayaan fiirinaa. Fiiri kibirkiisa, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Waa wax laga aacudubileysto. Wax nin gaale inta ka hor sameeyey ayuu ku dayday. Waxaasna diiniyan ma haboono, mana fiicno. Midda kale, asxaabtiisa wuu kala jebiyeyo. Habeen hore waxaan u jeeday intaan nii soo saaraa Najiib Axmed.
Baabajey, xaqiiqatan waxaa samaysay wax qurux badan ma aha in weliba aad ku samaysid qof aad saaxiibo tihiin.
Ahayn dad ceesho milixa ahayn in adiga oo copyright noogu dhufatid wax qurxoon ma ahayn. Waxaasna makuu haboono, mana fiicno. Axsan waxaa fiicneed in adiga oo idhahdid ee fiidiyaashaas, ilaan ayaga fiidiyaal ayay isweerarsadaan. Waayo lacala haddii channelkayga aniga fiidiyayga midkan oo kale soo dhigo, qof kaloo asxaab aan nahay 2 beri kadib wuu soo dhigan karaa. Waa wax youtuberada ka dhexeeya oo sameeyaan inta badan. Marka Najiib Axmed Najiib wuxuu ka dhawaajiyey in fiidii Baabajey oo soo gashto, asagana uu soo gashan jiray, Kabtan Barana uu soo gashan jiray. Then wuxuu dhahay ani iyo Kabtan Baraba copyright ayuu nagu dhuftay, saddex fiideo waayo dhahay. Marka aniga waxaan qariimahaye waaba lasoo fadhiisanaa u dhahay, asxaabta u sheega iyo wax badan oo qarsoon oo aan soo sheegi doono u dhahay. Marka qofka hadduu ceesho milix aatiin, haddii in case ilig iyo carabaaba isqaniino, haddii lacala isku dhacdiin xataa, waxaa fiican qofka inaa ka aargudsanin mis wax oo asaga baraha bulshada dhigtayoo lacag ka sameeyey ama asxaabtiisa daawashay oo daawaday, in adig copyright quuritaan ama xaasidnimo meeshuu ka gaaray inuu ku dhufto horta ma ahayn. Wiilkaasna wiil iska macquul waa hadalkiisa markaan fiiriye, waayo dadka qaar koraa laga kala yaqaanaa oo qofka beenta badan iyo qofka kale waa la kala kasaa. Wiilkaas wiil degan uu ahaa, hadalkiisana aniga si runaa u qaatay. Mana ku fiicneen Baabajey taas inuu sameeyo, asxaabtiis inuu dhabarka ka togto ma ahayn. Hadday lis dagaalay oo la kala tagay, qof kastaba channel uu leeyahay, channelkiisa hore inuu usii socso wuxuu ahaa oo waxaas dhanba ha u bixin uu ahaa, laakiin waxyaalaha uu sameynaya wax oo macquul ma ahan. Haye, ii sheeg adiga, wuxuu sameeyey qabriga inuu galo oo waxaas views ka raadiyo ama inuu soo duubo anshaxumadaas, diintiisana ma ku fiicno. Ii sheeg adiga, akhlaaqdiisana kuma fiicno. Marka walaalkay, haddaa i maqlaysid, waxaan ku dhihi lahaa waxaas ka towbakeen. Hungurile inaa fiirinaysid aakhiradaada u nax, waayo adduunkan waa mathaa alquruur, addunya mathaa alquruur, waa wax yaroo koobanoo dhaldhalaalkan iyo baashaalkan haddaa ku sirmata eday ku taalaa. Laakiin mar walba waxaa fiican aakhiradaada iyo adduunkaaga in labada dhinacba aa balance ka dhigato, adduunkaagana aa raacatid, aakhiradaadana mar walba lambar 1 ay kuu noqoto, adduunkana lambar 2 aa ka dhigatid. Waayo haddii markastaba hungurigaaga laa fiirisid, aakhiradaada iyo adduunkiiba isku dhex wadid, ama aakhiradaada aa seegtid oo adduunkiiba iyo sheegada hami aa siisid, wax kuu hagaagayo malan. Qofkana mar walba hadduu Ilaah ka cabsanaayo oo mar walbana aakhiradiis uu xasuusan yahay, kaasaana guul gaaro aakhiriya adduunba. Marka dadkii diinta ku dhaqmi lahaa Allaha naga dhigo. Walaalkay, adigana ka towbakeen Baabajey, waxyaalahan qaar ma fiicno. Hadda waxaa laguu jirdilayo, waxaa laga yaabaa khaladaadkaaga inuu bato Oo asxaab ka mid a ay fiirsan weyso, saas lagu dilayaana xataa macquul ah. Marka ka tawbakeen, waxaana daliil ha kuu noqoto, tusaale ha kuu noqoto. Waagii hore waa lagu jeclaa, hadda cid ku jecel xataa ma arkin. Qof kastaba eed ayaa kaa tabanayaa, marka qof kastana kuma waaniyo. Marka walaalkayga, waxaasoo kale ka tawbakeen aan ku dhihi lahaa, dib isku qabo. Intaasaan ooga baxayaa casharkaaga, asxaabeey. Fiidiyaha like-ta iyo share-ta iyo commentigana hanaga ilaabana. Waxaan iiga tagayaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.